Yara Plaza ahayd wataa way gubanaysaa. Ilaahay ummadda ha ka badbaadiya, dabaqaa la iska soo tuurayaa.
Wallaahi bilaahi meesha waraa gabdhahaas niyow Ilaaha u maqan wallaahi masaakiinta.
Alaba waa soo tuurin. Alayo.
Haddii aad maqli jirtay naftaan orod ayay kugu aamintaa, maanta ayadoo muuqaal ah. Halkan waa xaafadda Islii. Wixii ka dhacay keliyana waxaan ku tilmaami karaa musiibo. Waa dhacdo qaracan, murugo, uur ku taallo, walwal iyo walbahaar xambaarsan. Waddadan waxaa lagu magacaabaa Yuusuf Xaaji Avenue, dadku badankoodse waxay u yaqaanaan First Avenue. Suuqan waxaa lagu magacaabaa Yara Plaza. Xilli ganacsatada shaqadooda maalinlaha ay wateen, dadkii usoo dukaamaysi tagana ee buux dhaafiyeen, ayaa si lama filaan ah dab xoog leh mar kaliya ganacsatadii iyo dadkii usoo dukaamaysi tageenba ay halkaa ka arkeen. Dadkii qaybta hoose joogay cagahoodii ayay ku baxsadeen. Dabaqii labaad iyo saddexaad ilaa iyo afaraad, qaybtii masaajidkuse, dadku waxay waayeen meel ay kasoo tillaabsadaan. Dadku qaar waxaad qaybta fiinta sare ee suuqa aad ka arkaysaa in naftooda halis ay gelinayaan, ayagoo ka baqaya dabka kuleelkiisa iyo markii kasoo quusteen meel ay nafta kaga badbaadiyaan si ay dhulku tagaan. Qaarkood way isa soo tuureen. Waxaa ka mid ah hooyo Soomaaliyeed, dhalinyaro qaarna way isa soo tuureen, qaarkoodna halkan ayaa laga habinayaa. Imise ayaa ku dhimatay, imise ayaa ku dhaawacantay? Waxaase la yaab leh in dabka halkaa ka kacay uu sababu yahay mid ka mid a isla ganacsada suuqa degan. Waad yaaban tahay. Walxo ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga waa digniin ku socota Soomaalida ganacsatada ee guud ahaan magaalada Nairobi degan, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya M-Pesooyinka. Gabadhan dhacdadii ku dhacdana cid kasta ayay qabsan kartaa, weliba M-Pesa agent ka shaqeeya, amba ha lahaado amba shaqaalaha ka ahaado. Gabadhan walaasheed ayaa iska lahayd goobta ganacsiga, kadibna way isbedelaan, laakiin gabadhan wax badan ayaa la bartilmaameysanayay, weliba dhaqdhaqaaqooda iyo shaqooyinkoodii xilliyadii isbedelaanna waa lala socday. Gabadhii markii ay shaqada ka soo baxday ayaa nin wadada kaga hor yimid. Kadibna wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaad i caawiso, taleefonkaaga ii dhiibto, qof ayaan rabaa inaan ka wacday." Taleefankeedii ayuu ka qaaday, ileen wuu u furan yahay, wicitaan meeshii ka sugaysay. WhatsAppka wuxuu u galay walaasheed oo goobta joogtay ganacsiga. Isla markiiba wuxuu u qoray telephone number iyo ID number, wuxuuna ku yidhi, asoo iska dhigaya gabadha, lacag 60,000 oo Kenya money ah u dhiganta $600 ayuu yidhi, "Hadda hadda nambarkan ku tuur," asagoo iska dhigaya gabadha. Kadibse maxaa dhacay? Lacagta sidaas miyuu ku helay mase waa ay badbaaday? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waa kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, gabadhan Soomaaliyeed ayaase kasoo yiri war naxdin leh. Waxay sheegtay tiro ku saddex jeer ah, waqtiyo kala duwan ah, sanado kala duwan ah inay waalatay, weliba la geeyey meesha dadka waalwaalan la geeyo. Maxayse ku salaysay saddexda jeer waalida ku timid? Maxaase u sabab ah? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii aysan tahay booqashadaad igu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dhigan tahay kaga codsana walaal inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dhigan tahay kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta soo keen dartaan si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal. Guud ahaan intaana muuqaalka gudagelin.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuuna, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuuna, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuuna. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxay soo gaartay geeri naxdin leh. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye walaashay Duniya Ifka. Ilaahay suu sakaraadka kugu fududeyne, su-aasha qabriga Allah kugu fududeeyo, qabrigaaga Allah ku waasiciyo, kuu nuuriyo. Allow kitaabkeedana gacanta midig allow ka sii. Hooyo, aabe, walaal, caruur iyo soojkeedana samir iimaan buuxo allow ka sii. Dhammaan waxaan halkan fariin ugu dirayaa saaxiibada ee wada shaqeynta ee dhex martayna inay dar allow cafiyaan. Carabi ilkaa isku dhowe isqoomaan. Waxaa lagu jiraa bishii barakeysneed ee Ramadaan. Inuu Ilaahay dembigeeda dhaafana aan u wada duceyno. Allow qabrigeeda u waasiciyo, u nuuri, kitaabkeedana gacanta midig. Aamiin, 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 aamiin.
Waan jeclaa goor hore inaan idinkaga soo tacsiyeeyo, maadaama ay Duniya Ifka ka mid ahayd saaxiibada farakutiriska ee channelkan in badan ka soo muuqday. Duniya Ifka waxaan isnaqaanay Ku dhowaad 6 sannadood. Waxayd qof qalbi wanaagsan, weligeenna aan isqoomin. Maantase waxay nooga baahan tahay waa duco. Waan jeclaa inaan goor hore tacsiyadeeda idin soo gaarsiiyo si aad ugu soo duceysaan, laakiin labadii maalmood ee ugu dambeysay, muuqaalkii ugu dambeeyey markaan idiin soo geliyey kadib, sidaan isbitaal u galay galabta ayaan ka soo baxay oo waxaa iga xanuunsatay gabadha reerka ugu yar oo 6 bilood jirta, maalmo horena kasoo kabsanaysay jadeeco. Ayadoo jadeecadii ka kabsanaysana heergab carruurtii dugsiga ay ka keeneen ayaa ku dhacay. Daraad galab sidaan isbitaal u galnay 9 saac habeen hore isbitaalka ayaan seexday, laba indhood layskuma geenin. Shalay oo isbitaalka ayaan ku jiray, inkastoo ay saacad ay Caaisho i bedeshay, haddana xalay haddana sidoo kale isbitaalka ayaan seexday. Maanta abaarihii 8da saac ayaan kasoo baxnay. Naqaskii ayaa ku xirmay, oxygen ayaa lagu xiray, waxaa lagu sheegay infection aad u tiro badan. Waxaan kasoo baxnay maanta 8 saac, 8 saac ayaan seexday. Waxaan ka kacay casirkii markii aan dukaday 11kiina, haddana gabadhii ayaa naqas kusoo booday. Isbitaalkii ayaan tagnay. Afurkii waxaan ku afuray isbitaalka ani Caayishaba. Xilli ay 4 saac ku dhowdahay ayaan imid. Kaliya waan afuray, kadibna si aan muuqaalkan deg deg ah idiin soo gaarsiiyo. Marka saaxiibayaal, mar hore ayay ahayd, laakiin qadarku ayaa wax walba ka weyn. Marka waxaan si naxariis idinkaga codsanayaa, maadaama TikTok aan in badan aadan wax duubi karin si YouTube-ka uusan ahayn, waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal, saaxiibada TikTok way usoo duceeyeen, idinkana waxaa idinka codsanaya, maadaama lagu jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan, inaad u duceysaan. Waxaa laga yaabaa qof Ilaahay ducadiisa aqbalan idinku jiro. Waxaa lagu jiraa 10ka dhexe ee Ramadaan ee dembi dhaafka ah, inuu Ilaahay u dembi dhaafo, inuu Ilaahay qabrigeeda u waasiciyo, inuu Ilaahay kitaabkeeda gacanta midig ka siiyo, inuu Ilaahay jannada firdaws ugu bishaareeyo. Waxaa la sheegay in lagu aasay Talyaani. Qofka meesha dhacaankiisa uu ku baxaya xataa waa la geynayaa. Ilaahay ha u naxariisto hooyo, aabe, walaal, caruur iyo soojkeedaba. Ilaahay samir iimaan buuxa ha ka siiya. Saaxiibadii wada shaqaynta ay dhex martay, dumarka haba u badnaadaane, carab iyo ilka isku dhaweys qoomaane, in allaale intii isku dhaceen ee ayagoo xumaan iyo cuqdad isku haayay ee maanta duniyey ee halkaasi ka baxdayna, inuu dar Allu cafiyo. Adi maanta waad nooshahay, walaasha iska cafi una duceey. Muuqaalka ugu horeeyo, gabadhan Soomaaliyeed ayaa sheegtay tiro ku saddex jeer ah inay waalatay, weliba sanado kala duwan. Maxayse tahay sababta ka dambeysa waalideeda? Bal afjooga looma adeegay, muuqaalkeeda ayaro daawan.
Wallaahi bilaahi tala, saddex beri, saddex maalin, saddex maalin waxaan saddex mar oo gooniya, 2021, 2022 iyo 2025.
So sanadka hadda lasoo dhaafaa adi waa waaleen?
Waa waalnaay, 2 bil isbitaal waali ku dhex jira, wallaahi bilaahi.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Marka idinkaa sheekeeyaa.
Ay abay, ku soc. Maxaa ku waale marka? Single-nimadiyaa, nin la'aanta?
Marka ugu dambeysay, no, nin la'aan waxaas ma ku waalan, ma fahantay?
Markii koo maxaa ku waale markii koo horta?
Markii koo horta waxa i waalay 2021, jaamacadda markaa dhameynaya, dissertationka qoray, buugga weyn oo la difaacdo mataqaana, oo buugga weyn oo la qoray dissertationka. I was writing that and I was drinking too much Red Bull, ma fahantay? Markaas baa waashtay.
Buugga iyo Red Bullki aa ku waale?
Buugga iyo Red Bull number one i waalay.
Okay, aye, markii kalena maxaa ku waale 2023?
2022 waaye marka kale. Markaas waxay waalay Soomaaliya baa 5 bilood soo joogay. Soomaaliyada shanta bilood markaa soo joogay aan Ingiriiska usoo laabtay, Ingiriiska yaa la qabsan waayay, haddana waa waashtay.
Wadankaagii hooyaa ileen soo aragtay.
Ha, 6 bilood markaa soo fadhiya xagga, marka inta imid waa la qabsan waayay, ma fahantay?
Haddana waa ku dhifatay.
Haddana waa waashtay, waa la qabtay.
Okay, 2025 ne?
2025, 2025 aa igu darneed horta. Dayn aana ka kaba karin, aana ka kaba karin hadda ay gashay, £7,000 ah baa soo laqay 2024.
So 2025 7,000 oo deynaa soo qaadatay?
2024 7,000 oo dayna, credit card, personal loans, overdrafts, the whole lot baa qaatay.
Haye.
Marka deyntiina 20 2024 ilaa 2025 deynaa ku dhamaystay, deyna igu bilaabatay, deyna igu dhamaatay.
Waa mid oo Darwiish oo la dhaho oo walaalkee hoosoo wuxuu kusoo qoray hadda le amay qolkan ku dhex waalataa.
No, maku waalanayo, maku waalana. Hadda la soo kabto, hadda marka ugu dambeysay kaas ay waashtay. Hadda deyntii isbitaalka anoo saas wallahi u fadhiyo deynta ugu dambeysay iska bixiyey.
Adoo isbitaalka waalida ku jira maad bixinaysa?
Deynta ugu dambeysa bixinayo because haddana shaqadeydii, because waa waashtay, shaqadeydii ma lahan, hadda shaqa la-aan baa noqday. I was, waxa ilaalin, waxa ka shaqeynaya weydii, waxa ka shaqeynaya weydii.
Maxaa ka shaqaynaysa?
Dadka waalwaalana u shaqeynaya.
Soo adoo dadka waa waalan u shaqaynaysa ii kale raacda waalo waalate.
Ma waalnayn, laakiin they have learning disabilities, maskaxday ka xanuunsan yihiin, wax yara caawinaad u baahan yihiin.
Okay, abaa.
Dadkaasaa ka shaqeynaya.
Faatixa, bismi illaahi.
Imar, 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 aamiin aleeha.
أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Armay hadda waalantahay kulaha, armay hadda waalantahay waraa dhegeysta. It's a real issue wallahi, mental health is serious wallahi, waa anyone ku dhici karaa, psychosis baa igu dhacay.
Hadda adigu waa caafimaad Walaashay, wallahi waa ognahay, mental health is something big. Ilaahay caafimaad ha kaa siiyo, Ilaahay uu kugu soo celiyo, Ilaahay nolosha waxaa ka jecesha ha ku siiyo, fahme?
Daawadayaal, waan filayaa ugu dambeyn gabadhan muuqaalkeedana inaad si wacan u daawateen.
Amiin.
Waalida tirada ku saddexda jeer ah ee ka sharqamisase maxaa kaaga baxay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu cabiri kartaa. Muuqaalka xiga, aaway ganacsatadii Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa guud ahaan magaalada Nairobi, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya M-Pesooyinka, agent M-Pesooyinka, amba ayagoo ha lahaadaano amba ha ka shaqeeyaane? Gabadhan dhacdadii qabsatay adigana way ku qabsan kartaa, weliba way kaaga digaysaa, maadaama ayada dhacdadu ay la kulantay, si aad u taxadarto kana fojignaato. Gabadhan walaasheed ayaa goobta ganacsiga iska lahayd, ayadii ayaa ka shaqaynaysay, laakiin waxaa jirta xilliyo ay isbedelaan, gabadha dukaanka iska leh ganacsatada ah ay timaado, gabadhaana ay guriga aado. Kadib waxaa dhacday gabadhii shaqaalaha ahayd oo walaasheed u shaqaynaysay ayaa walaasheed bedeshay, laakiin waxaa jiray qof in badan bartilmaameedsanayay, kaaga darna yaqaanay, xataa weliba laga yaabay in loo soo sheegay nambarka gabadha ganacsatada ay leedahay. Kadibna gabadhan ayaa waddada lagu hor yimid, waxaa laga codsaday caawin, waxaa lagu yidhi taleefonkaagii dhiib, qof ayaan ka wacanayaa. Taleefonkii ayay u dhiibtay, ileen way u furaysaa qofka. Markaa taleefon u dhiibto si qof kaga wacdo waa inaad PIN-ka kaga saartaa. Taleefonkii markuu gacanta ku dhigo toos WhatsAppka ayuu u galay. Kadibna wuxuu fariin qoraaleed la wadaagay walaasheed oo goobta ganacsiga joogtay. Taleefonkii agentiga M-Pesada ee lacagta lagu deposit gareynayay lagana bixinayay haysay ayay wuxuu qortay: "Abaayo, taleefon nambarkan iyo ID-ga waa kanaaye, lacag 60,000 ama $600 u dhiganta taleefonkan kusoo dir." Gabadhii waxay tiri, qoraal ay igu soo jawaabtay, waxay tiri: "Lacag intaas la eg ma ku jirtee taleefonkee, bal ka waran haddii aan kuu soo diray lacag 40,000 ah?" Waaya ayay tiri. Haddana gabadha ganacsatada ahayd ee ganacsiga iska lahayd ee ganacsiga ku sugnayd ee fariinta loo qoray ayaa waxay ahayd qof iPhone. Waxay bilowday inay si toosa ula soo xiriirto, marka ay soo wacdo, bal si u hubiso si cod ah in waxaan ayada tahay inay qof kaloo u dhexeeya tahay. Ilaan WhatsAppka naftirkiisa ayaa la iska copy gareyn karaa, kadibna qofkaaga la xiriiri karaa. Markay soo wacday tiri: "Haye heblaayo, lacagta haddaan rabaa inaan diro." Ay tiri: "Xagee u diree?" Nambarkii ID nambarkii ay soo dirtay ayaan rabaa inaan u diro. Ma u dirtay? Maya. Waxba ha u dirin, aniga fariintaas kuma soo qorin. Jaan ninka waa xilliu tagay. Dhacdadan adigu ku qabsan kartaa haddii aad tahay ganacsade, agent M-Pesoola ah. Qofku yiraa taleefkaagii dhiib, qof ayaan kala xiriirayaa, dhacdadan ayaa ku qabsan karta. Tan kale oo dhibaato kugu filan waxay tahay, qofkan waxaa laga yaabaa waxyaabo dalka mamnuuc ka ah, amnigiisna qalqal geli kara inuu la xiriiro. Ma ogtahay qof walba oo dalka jooga ee ku hadlaya taleefanka in ay jirto barnaamij lagu dhageysto, waxyaabaha qaarna si automatic ah loogu xiray erayada qaar ee aad ku dhawaaqayso? Erayadaas markaa ku dhawaaqdana calaamad digniin ah ayay bixinaysaa goobta aad ka hadlayso ama meesha lagaa dhageysanayo.
Kadibna waxay bilaabaysaa in si gaar ah lagu dhegeysto, fiiro gaar ah lagu fiiriyo. Haddii aad balaaye iyo wax amniga qalqal geli kara aad ka hadashana, qofka kalaa ka hadlay, laakiin yaa ku register garaysan? Sharcigaagii, sawirkaagii, adigii ayaa lagu qabsanaya. Hadduu qof dumar ahaa oo nin raga hadlay, hadduu nin raga lahaa qof dumar ka hadlay, shaqadooda maaha. Qofka sharciga uu ku diiwaangashan yahay SIM cardkaas, asaga ayaa la qabanaya. Cidda kugu dhow ha ahaato, hadduu ku yidhi qofka taleefankaaga rabaa inaan ku hadlo, waxaa kaaga kheyr badan adoo $1 iyo $2 tiraa, hoo kaar ku gado, niyo nagu kala wad, na kala nabadgeli. Caafimaadkaaga iyo noloshaada ayaa ku jirta. Ani ma ahaan iyo codkayga ma ahaan iyo qof aan caawina, cid kaa dhegaysanayso malaha. Muuqaalka xiga, halkan wixii ka dhacay kaliya waxaan ku tilmaami karaa musiibo. Waa dhacdo qaraacan, murugo, uur ku taallo, walwal iyo walbahaar xambaarsan. Waa xaafadda Islii, waa wadada Yuusuf Xasan, Soomaalidun u taqaano First Avenue. Suuqan waxaa la yidhaha Yara Plaza. Xilli ganacsatadu shaqadoodii maalinlaha ay wateen, dadkii usoo dukaamaysi tagayna ay jaam dhaafiyeen, maadaama ay tahay bishii barakaysneed ee Ramadaan, ciidiina la isku diyaarinayo, haddana dab ayaa halkii ka kacay. Weliba dabkaas oo ahaa mid si degdega isla markii u faafay. Dadkii qeybihii hoose deganaa suuqa waa ay kala carareen. Dadkii badbaadsan kara hantidooda way badbaadsadeen, qaarkood bannaankaba ha looga sii xado. Laakiin dad waxaa jiray dabaqa labaad ilaa saddexaad ilaa qaybta afraad oo masaajidka iyo shanaad ah, haddana mar ay ku baraarugeen ay tahay mar meel laga soo baxaa aysan jirin. Waxaa la sheegay inay hooyo Soomaaliyeed nafta oroday kugu aamintay halkaa kasoo booday. Dadku qaar waxay leeyihiin way dhimatay, dadku qaar waxay leeyihiin dhaawac halisaa gaaray, dhalinyaro kale la sheegayay, gabar indho shareero banaanada ku iibisay waa la sheegay, waaba dhimataa la yiri. Dadku qaar waxay leeyihiin laba gabdhood ayaa dhaawac halisa gaaray, isbitaal ayaa loola cararay. Laakiin ilaa hadda dhimashada iyo dhaawac intuu marayo cid xaqiijin karta ma laha. Dabdamiskii ayaa yimid, dadku qaar kor ayay ku xayirmeen, dadku qaar way saseen, dadku qaar waxay ku dhawaayeen inay soo boodaan, dadka hoos ayaa caawinayay, dadku qaar xarigyo ayaa lagu soo dejinayay. Laakiin ilaa iyo hadda inta dhaawacan lama yaqaano intay la eg tahay, inta dhaawac u dhimata lama yaqaano. Laakiin waxaa lee xaqiijiyey maamo dabaqa kasoo booday, way sastay, xanuunkii iyo dabkii naqaskii markuu xirmana dabaqii kasoo tuurtaa layiri. Gabar waa la sheegayey, wiilal waa la sheegayey, laakiin ilaa hadda wax xaqiijiyey ma lahan. Laakiin warku la yaab kale ayaa wuxuu noqday in dabka uu sabab u ahaa kadib markii la sheegay laba ganacsato oo suuqa wada degan inay dukaan isku qabsadeen. Waa sida dadka ay soo warinayaan, waxaan suuqeedka ku jirto. Kadibna midkood inuu inta carooday oo sabab u ahaa dabka inuu kiciyo. Laakiin ilaa iyo hadda ma jirto cid tafaftirtay warkaas oo xaqiijisay. Laakiin waxaa leeyahay laba ganacsato oo is afdhaaftay, dukaan isku qabsatay, mid kamida ayaa sabab u ahaa. CC camera goobta kuwada xiran, kolley laamaha amniga ayaa goobtii soo gaaray, dabdamiskii ayaa yimid, gurmadka Soomaalidii oo idil ayaa kacday oo goobtii soo wada gaartay, wixii la badbaadi karo, wixii hanti ah, wixii naf ah. Laakiin ilaa ay hadda lama yaqaano inta ku dhaawacantay, inta ku dhimatay, lamana yaqaano sababta dhabta ay ka dambeysay suuqa inuu dabka kaco, weliba maalin cadday oo weliba dabkiisu deg deg u qabsaday guud ahaan suuqa idil. Sida loo burburinayo, si dadka loo badbaadiyana waa kaa ku muuqata. Bal wixii wardheeda kasoo kordhana muuqaaladan xiga ayaan kula wadaagi doonaa. Inta ku dhaawacantay Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Haddii ay jirto inay cid ku dhimatayna, waa bil barakaysan oo Ramadaan, xilli uu sooman yahay qofkaas ayuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Halkaa ayaa kusoo afmeerayaa guud ahaan muuqaaladii aan kugu talagala maanta. Haddii sitaa booqashada adigu horreysay, mar kale waxaynu si xushmadi ku dhihantahay kaga codsana walaal inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaa. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhihantahay kaga codsanayaa qof walba muuqaalka daawanaya bal inuu laagtay iyo sharti soo keen dartaan, si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Energygii oo idil ayaa iga xiran, daal tiro badan ayaa i hayo, dhafar ayaa i hayo, haddana dhacdadu Islii ka dhacday ayaa sabab u ahayd inaan halkan kasoo muuqdo, si bal aan u gaarsiiyo dadka dibadaha ku maqan, dadkooda halkan joogo, si u walwalin muuqaaladan idinka sugayay. Fadlan muuqaalka meel fog aan gaarsiino. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.